Ila ooye macalool fiyoobaado, macalool fiyoobaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan kheyrtana sharaftana ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir, Bandar Banaadir oo channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alle subxaana wa tacaala ayaa usoo dhicin doona, bal waxaa u istaagta Bandar Media. Xaqiiqatan Soomaali aad ay u dhiban tahay, meel kasta ay joogaan cilad ayay sheeganayaan. Alle subxaana wa tacaala ayaan uga baryanayna culeyska subxaana wa tacala uga qaado, khaasatan reer Banaadir. Reer Banaadir xaqiiqatan xaqoodu maqan yahay. Allah ayaan u weydiinayna inuu xaqooda usoo dhiciyo. Intii xaqeed ay ka helaysaan Bandar Media ayaa u istaagan oo markasta codkeeda ku hadli doonta, insha Allahu tacaala. Abwaanadii hore ee reer Banaadir ayaa waxay yidhaahdeen: "Beledkaani waaye baashaalkeena, laakiin baadiyihii timaado ha isku baanisaa." Xaqiiqatan abwaanada markay hadlayeen iskama hadlina ee waxay ku hadleen waxyaalaha dhacayay ku hadleen, waatan hadda aan taaganahay. Haddaba maanta Bandar Media waxaan rabnaa inaan idiin soo saarno barnaamij khaas ah oon ugu talagalnay fi kulli isbuuc, maalin kastoo Jimcaha Sabteeda soo gelaysa, barnaamij khaas ah ugu talagalnay. Taa ay tahay waxyaalaha isbuuci lasoo dhaafa dhacay iyo waxyaalaha qaarkood oo mucjisooyinka badan inaan idiin soo gudbino dadka se wixiis waxyaalaha ay xiiseynayaan. Haddaba maanta Bandar Media waxaan rabnaa mawduucyo aad iyo aad u qurux badan aan idiin soo diyaarinay oo isbuucii horna idinku cilaamina inaan idiin soo gudbin doono. Taa ay ka mid tahay gabar Soomaaliyeed oo reer Banaadir ah, degan magaalada Marka, khaasatan degmada Xamar, Saraha, xaafadda Saraha degan, oo la kufsaday, xaqeeda ilaa hadda ay laadahay, lana uureeyay. Taas ayaan idin haynaa hadduu Allah wadala idmo. Waxaan kaloo idin haynaa sanad guuradii sideedaad markii dhidibada loo asay xisbigii Banaadiriga ahaa ee dalka UK ee magaciisa magac loo yaqaano Somali Banaadir Association in UK ama BB Banaadir. Ayadana waxaa idinkaga hayn warbixin ayaa idinka hayna, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka warbixin idinkaga hayna waxa warbixin aad u qurux badan, dhibasho ama cabasho laga soo gudbay oday ka mid odayaasha beelaha Banaadiri, ka uu ka cabanaayo ninka uu odayga u yahay ka cabanaayo ayaan idin haynaa. Warbixin dheer ayaa idinka haynaa taa iyadan hadduu Allah wadala idmo. Iyo waxaan kaloo idin haynaa guddigii doorashooyinka xildhibaanada 2021, 2020, 2021 oo mar dhow la magacaabay. Warbixin ayaa idinka haynaa iyo cabashooyin badan kasoo yeeray, insha Allahu tacaala. Ayna ugu horumarsiino gabar walaasheena ah, gabar Soomaaliyeed reer Banaadir ah oo degan dalka magaalada Marka, khaasatan xaafadda Xamar Saraha, ayaa la kufsaday lana uureeyey. Gabadhaas masaakiinta ah ayaa waxay u cabanaysaa si aan caadi ahayn, sidaas TV kaga muuqdo. Waa gabar masaakiinad ah oo ciddeedana ay waxay meel keena ay la-yihiin. Markay dacwoodeenna dacwooyinka lagu yani lagu loo diiday inay dacwooto. Hooyadii soo koraysayna aad u cabanayso. Xaqiiqatan reer Banaadir haddaan nahay saan ayaan u dhibannahay. Waxaa cododkooda ka muuqanayo gabadha la kufsaday waxaa kufsaday wiil uu walaashi asaga walaashiis xildhibaanad tahay oo Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed inay tahay umalayna. Gabadhaas walaalkeeda ayaa kufsaday, sida wararkooda ku sheegayaan. Gabadha uur ayaa loo sameeyey, hooyadiiba way dacwootay. Markay dacwootayna waxaa dhacday inay meesha tagtay, qoladii ay u tagtay inay garab siiyaan la rabay oo eelkii ama tolkii ahaayeen, waxay ku yidhaahdeen: "Waxba kuma qaban karno gabadhaas, haddii gabar ku dhashana korso, haddii wiil ay ku dhashana korso." Waa xanuun aad iyo aad u xanuun badan xaqiiqatan. Waxyaalaha dulmiga aan markasta aanay ku hadalna ayay ka mid tahay. Soomaaliya xaqii haddii haddaynu nahay, mar kasta waxaan la kulanaa dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Khaasatan reer Banaadir aad ayay u dhiban yihiin, meel u cawdaan ma laha. Hooyadan hadda cabanaysa waxay leedahay: "Aniga waxaan u aaday degmada ayaan aaday ama saldhigga ayaan aaday, waan dacwooday. Markaan dacwoodane waxaa laygu yiri wiilka waxba laguma qaban karo, maxaa yeelay wiilka uureeye ayaa wuxuu wiilka kubsaday, laba wiilaa kubsadeen wiilka. Labada wiil oo kubsadeen ayaa ah laba wiil oo yacni lama taabtaan ah, haddii oo la taabtana yani dhibaato ka imaanay. Sidaa daraaddeed qoladii u dacwootay ama ehelka ama raxim biday inay caawiyaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Aniga waxba kuma qaban karo, waxaad sameysaa gabadhaada haddii gabar ku dhashana gabadhaada korso, hadday wiil ku dhashana wiilkaaga korso, maxaa yeele gabadhaada way waalan tahay." Xaqiiqatan gabadha markaad aad daawato codkeeda, aad dhegeysato, waa gabar xoogaa yar carab gajo ah, laakiin caqligeeda zaa'id ah. Waxay leedahay: "Afka ayaa layga qabtay, waa lay afduubay, gacmaha ayay iga xirxireen, kadibna way i kufsadeen."
Jirdil ma ugu sameynin. Yani waraysi walaal maray markan jooga, reer Marka ah markan jooga ayaa waraysi ka soo qaaday. Annaga aad iyo aad ayay xanuun noo naqatay, waxay noo cuntami weysa, maadaama channelkan uu yahay channel Banaadiri ah uu yahay, haddana channel u ololeeya masaakiinta dhibaateysan, codkood u ololeeya, ayaan mar kasta waxaynu doorka saarnay inaynu barnaamijkan aynu soo bandhigno, una soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Banaadir. Xaqiiqatan gabadhan hadda way uureysan tahay, wuxuu noqon doonaa uurkaas lama yaqaano. Ciddii uureysan way inkirsan tahay, qoladii loo dacwoon lahayn waxay leeyihiin annaga shaqadeena maba aha. Laba wiilaa la xiray, saldhigaa lagu xiray. Labadii wiil markii saldhigga lagu xiray ayaa waxay leeyihiin dacwo ayaa hooyadii ayaa lasoo weeraraa. Markasta hooyadii ayaa lasoo weeraraa, cid ka dhacinaysa malaha. Aaway xildhibaanadii magacii xildhibaannimo ugu fadhiya reer Banaadir ugu fadhiya? Aawe gabadha ninkii u doodi lahay? Aawe hooyadan? Way dhibaataysantay. Waxay leedahay anaa gabadheeda soo korsaday, gabadheeda anaa soo korsaday, cidna lama soo korino, aabihii qabay waan kala tagnay, inay kala tagaan jecelahay. Waxay afkeeda ku sheeganaysaa inay hooyadan ayada cunuga soo korsatay, gabadheeda soo korsatay, iyada oo xanuunsan. Markay dacwootana gabadhii yani dhibaatooyin fara badan ay la kulmeen waalidiintii markas loo cagajugleynaya. Insha Allah ila daawada, waa idinku soo noqon doona haddii Allah wada daawasho wacan insha Allahu taala.
Degmada Marka, khaasatan xaafadda Saraha. Sida la sheegaya gabadhan banaanka waxaa laga sheegaya gabadh inay caadi ahayn, ay tahay gabar waalan, gabar caafimaadkeeda taam ah. Waan u malaynaynaa waxyaabaha qaar aniga banaanka ka maqleyno, qof bini aadin la kufsaday ama si qaldan lala dhaqmay, dad mas-uuliyiin magaalada ka mid ah inay lacag u isticmaalaan oo ay mas-uuliyiintii saldhigga ay lacag siiyaan oo ay dhahaan gabadhaasi cid kufsata ma laha. Waxaa maqaal nagu soo gaaray gabadhan in gurigoodiina la tagay, la dhahay barnaamijkan haddii idinka aad samaysiin, ogow waxaan idinka mid yeelaynaa inaad tihiin qole Shabaab ah. Marka qof xuquuqdiisa markuu u doodaayo oo lagu raadinayo Shabaab aad tahay, naftirkeeda horta wax insaannimada ka baxsan waaye. Haddaba si fiican ula socda gabadhan. Walaashay, magacaaga?
Waran.
Magacaaga?
Lule.
Luley. Sida kale xaaladda kan waa fiican tahay moo? Dhibaatada lagu geystay wax ma noogu sheegi kartaa?
Afka good iyo xireen.
Afka good lagu qabtay.
Gacmaha iyo lugtana waxay xireen gooc. Taskora masaak maroosaay.
Sarta kora.
Lama wiila korkee ku xiran.
Sax.
Wax ma ogin.
Labada wiil ma kala taqaanaa magacyadooda?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Ismaano laakiin kale maan waay.
Ibraahim aa la lahaa. Okay.
Maan waa Ismaano laakiin.
Cismaanow Cumar Cabdalla.
Waa hoogeen.
Sax.
10,000 ku fiican, 10,000.
Marka
Biraa albaabka iyo
biru albaabkuu geliyey. Marka maxaa codsanaysaa?
Ha?
Maxaa codsanaysaa in saldhigga aa ka dacwootay waa maqalnay oo wax lagu qaban waayey, wax lagu qaban waayey, xuquuqdaadii caafimaadna lagu tagrifalay. Marka Cusmaanow horta sembero sidiisba sharcigaa qabanaayo, sharcigaa arkaayo. Ma ku dhibaateeyey? Xanuun kale ma ku geystay?
Haa.
Hay, maxaa ka mid ahay?
Geesanba.
Sax.
Waa isiiyeen.
Haye.
Lam jeedil ukayeen.
Sax.
Waa ii gameen.
Waa ku gemeen.
Haa. Albaabka soo xiray jirgeliyeen.
Sax.
Isii geliyaan kala degan.
Sax.
Anna wali fur dala fur oo dadna ma jeedin.
Marka waxaan caddaynaynaa, aniga halkaan ka caddaynayna, gabadha la kufsada waa gabadhan, waxayna ku nooshahay Saraha. Waa gabadha magaceeda hore idinkugu sheegtay, Cusmaanow Cumar Cabdalla, ahna xildhibaanad Axlaam walaalkeeda oo maalmahan dambe si aan caadi ahayn magaalada u qabsatay, dadkeediina ay ku hogaaminayso, dadkeedii ay ku hogaamisay inay ay siday rabaan dadka ka yeelaan. Taliyaha booliiskana arrintaas ay aabba dhehaysaa Cusmaanow iyo wiil kale oo reer Maanya sida la sheegaayo. Oo kulley Cusmaanow markii arrinta dhab lagu siiyo, ninka dhibaatada geystay gabadha albaabka ku xiray waa Cusmaanow, waa ninka gabadha dharka ka bixiyey waa Cusmaanow. Cusmaanow, arrintan aday aabba ku dhehaysaa kulley siday ahaataba. Marka markuu dharka kaa bixiyey kadib markuu jir garaacay? Haye.
Garaacay.
Haye.
Waa qabtaa gacmaha xidhan.
Waa ku xiray.
Haa, iyo afka.
Kadib Afkana marowkaa geliyey, kadibna waa ku isticmaalay. Insha Allah kulley.
Facayasa way khiyaameen. Ana bugtid jidka maro bukra geeya foolan. Falaasad mid joogta waa jaagaan. Tartay kishigaa.
Arrinta qorshaha barnaamijkan lagu sameynayana waxaa aab u ah gabar Zahra lagu magacaabo. Qoftana ujeediina waa maamada gabadha. Kuley magaceeda ayada idin sheegayso iyo siday waxay u dhaceen iyo siday hadda arrinta tahay. Maamo, hadal.
Daraad markaa gabartay oo dhibkaan ku arkay, waxaan u tahay Hamza Ham Shariif Gargooy. Waxaas dheh, gabartaa waa waalan tahaye ee cunuga daadhashid u kori. Anin waxaan dhahay, gibil ad mar walba korkeeda kusu soconooyina. Hamzo, arrintaa meelaan isla saarno, mininka imaa wax meela isla dhigno. Wahmi igu jirasda gabartaa iidaa khayaarkeed naag jinjin qabtaa isku dhigoosaaye, u kori gabarteed, haddii wiil dhashi, haddii gabadh dhash. Bes waa bee saldhigaan tagi, wiilku oo adeerkeed yahay israacni. Marka warqadaan goosani, isbitaal weyn tagaan andhee, kaariyan baarni, uuraa kusoo baxday. Subaxdii haddii waag bari, Bashiir waxaa sidee $2 loo baahanya oo warqad lagu gooy. Labadii doolara lafta sagaal loogu tuuri, haanshadii soo gooy. Waxaas dee aan kiiskaa ku jiri duqooshinka jari. Duqooshinkii markii aan jariyni, waxay dhaheen calwaano oo imaanin Kismaayo imaanin adduun ma qabanayno. Aan inta meeq bilood aan ku ooynay, 7 maalmood aan ooynay oo gabarta sakaraad eh oo id wax ii qabanaynin aan lahaynin. Waa dacwood, maxaa waa kulaa gabarta jir anaa jirkee u daqananaa, aabahood ma il korni, anaa korsaday. Maanta dhibaato weyn anaa i haysataa. Waa u ooy gabartee, anaa dacwood, anaa ii xiran yihiin dadkaas, warda ma u xirano.
Haddaba halkan waxaan idinkaga caddaynaynaa gabadhanna inay tahay maamada gabadha dhashay. Gabadhana waa tanaa. Barnaamijkana Zahra aabba ka ah oo ah gabadha gurigeeda lagu kufsaday oo ku amartay inay qaybta kore dharka kasoo dejiso gabadha. Sida warbixinta aan ku helnayn, waxaa meesha ka cad Zahra inay tahay marwo nin Shabaab ah, ay dadka xaafadda joogtana siday rabta ay ka yeelanayso. Marka gabadhan cadaalad ay rabtaa. Guddoomiyaha degmada, haddii aana maqlaysid ama aana arki doonto, insha Allah waxaan rajaynaynaa gabadhan cadaalad toosa inay hesho, sida taliyaha amniga, taliyaha Maxamed Sheekh. Waa la wargelinaynaa barnaamijkan sida ugu dhaqsiyaha badan in wax loogu qabto.
Waa dareemaysaa umalayna hooyadan saan u cabaadaysa ama gabadhan masaakiinta saan u cabaada, labada u cabaadayaan. Xaqiiqatan waxay la'yihiin cadaalad ayay la'yihiin, cadaalad ayay la'yihiin. Qof cid u dooda oo xaqeeda u raadisa ay la'yihiin. Soomaalina saan ayay u dhibaataysan yihiin. Mid cid kastaba dhibaatada way haysataa, guryahooda ayay ku haystaa. Walaalaha kheyrka qaba ee dhibaatooyinka soo gaara, waxaan idin sheegaynaa insha Allahu tacala, channelkan waxaa loo sameeyey masaakiinta dhibaataysana loo sameeyey. Annaga Ilaah ayaan u shaqeynaa, Ilaah dartiis ayaan u shaqeynaa, masaakiinta ayaan u shaqeynaa. Waxaan diyaar unaa mar kastaba nin kastoo la dulmiyaba ama xaqiis lagu seexrabe inaynu soo saarno oon bulshada usoo bandhigno insha Allahu tacaala. Waxaana la heli doonaa kheyr qaba Ilaahay kheyrka siiyey u gargaar ayaa la heli doonaa. Haddabana barnaamijka markaan dhegaysanay, aan fiirsanay, isla markii waxaan contact la sameynay nin kheyr qaba ah, Alla subxaana wa tacaala kheyrka ugu bishaareeyey oo naxariis badan ayaan ugu yeernay, oo la yidhaahdo Axmed Cadow oo kheyr qaba insha Allah mare oo degan dalka UK ayaan u sheegnay, oo dhakhtar ah. Dhakhtarkaas ayaan la kulanay. Waxaan uriye gabadhaas way dhibaataysan tahay, waxay u baahan tahay kaalmay u baahan tahay. Mar allaale markii barnaamijka u sheegnay, aad iyo aad ayuu ugu danqaday. Isla markiina wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu ugu yidhi: "Ustaad Amiin, waxaad samaysaan haddii gabadha aad la kulantaan, ha naloo soo gudbiyo ciwaankeeda, telefoonkeeda ha naloo soo gudbiyo. Waxaan xooga saaraynaa inaan gabadhaas baaritaan ku sameyno, aan u raadino safar inaan UK, dalka Talyaaniga inaan safar u raadino, aynu geeno, kadibna checking lagu sameeyo. Waxaa dhici karta qolada kufsatay, waxaa dhici karta inay AIDS qabaan aa dhici karta, waxaa dhici karta qolada kufsatay inay cuduro qaas oo cuduro faafa inay qabaan ayaa dhici karta. Gabadhan waa gabar masaakiinad ah, waa sida hadda aa ujeedeen, waxba haysanin, waxaan u baahan kaalmay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Cid alaala ciddii filinkan daawatay, waxaan idin ka codsanaynaa insha Allahu tacaala gabadha inaad kaalmo usoo jeedisaan. Walaalkan asagana uu yiri anaga insha Allahu anagaa kaalmeynayna, asagana ha loo soo duceeyo inuu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Haddii cidday TV-ga channelkan haddii uu gaaro walaalahayga dhibaatada gaartay, waxaan idinku bishaaraynaynaa walaalkan Dr. Cadow ayaa idin ballan qaaday inuu hawshan uu gacanaha faraha la geli doono, wax badan idin qaban doono. Waxaan idinka codsanaynaa mar alaal markaad filinkan daawataan, nala soo xiriira channelkeena, ciwaanka hoose nala soo xiriira, emailkaas nala soo xiriira, Gmailkaas nala soo xiriira. Kadibna annaga ayaa la xiriiran dhakhtarka, anaga la xiriirano. Telefonkiina ama Facebookgeena noogu soo dhiga, annaga ayaa gaarsiin doona hadduu Allah wadileedo. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacala culeyska saaran Alla subxaana wa tacala inuu idinka qaada ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Taa intaa idin kaga gudubno, insha waxaa idin soo wadnaa arrin aad iyo aad u xasaasiyad ah, taa ay tahay oday dhaqameed matalaya ummadan matalaya, haddana ku dhaqmay si aan Alla subxaana wa tacala raalli ka ahayn ayaa idiin soo wadnaa. Bal aan u gudubno sanad guuradii sideedaad markii dhidibada loo aasay xisbigii Somali Banaadir Association in UK ayaa waxaa warqada naga soo gaareen guddoomiyaha xisbigaasi ama ururkaasi, Professor Xasan Muridi, ayaa wuxuu noo soo diray warqad fariin ah.
Ayaa hambalyo ugu dirayo asxaabta walaalaha Mos Banaadir meel kastay joogaan, asagoo u hambalyeynayo sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay xisbigii Somali Banaadir Association in UK. Waa xisbi u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa calaamad saa idinkaga muuqdo oo xisbi u ololeeya dadka dhibaateysan. Waa xisbi ay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed u raadiyaan, sida Bandar Media oo kale. Ummad kastaba ummad ayaa u istaagtay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu rajaynaynaa walaalaha kheyrka qaba ee barnaamijkan sameeyey, ururkan sameeyey, inay ummadooda u naxariistaan, uu hogaanka u yahay walaalkeena Xasan Muriidi. Waxaanu leenahay Ilaaha idin fududeeya hawsha aa wadaan. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gawanimo ayaa idin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idin bashaareynayna walaalaha nala daawanayo in isbuuca soo socda, hadduu Allah woodila, maalmahan fooda nagu soo hayo, ay noo soo fadhiisan doonaan siyaasiyiin aad iyo aad sumcad weyn ku leh bulshada, nagala sheergarayn doonaan xisbigan farxadda uu qabo sanad guuridiisii sideedaad ee nala qayb qaadan doona, haddii Allah awoodila eedmo. Waxaynu soo gali doonaa online ayaan soo gali doonaa. Dad badan ayaa soo fadhiisan doona, su-aalo badan ayaa weydiin doonaa, qaabkii loo aas-aasay, maxaa loo aas-aasay, yaa ka dambeeyey, hadafka laga leeyahay muxuu yahay. Wax badan ayaa weydiin doonaa, insha Allahu tacaala, xisbigaas hadduu Allah awoodila eedmo. Ha moogaanina isbuuca soo berita amsaada isbuuca maalmaha fooda nagu soo hayo, taa ayaa idiin soo gudbi doona hadduu Allah awoodila eedmo. Waxaan idin rajaynaynaa walaalahaas, hanii'an lakum ayaa idin leenahay hawsha aad wadaan. Xisbigan Allaha ka dhigati ummadiisa, dadkiisa iyo ummadiisa wax ugu tara. Idinkan Ilaahay ajri xasanaad idinka siiya hadduu Allah awoodila eedmo. Xaqiiqatan waxaa la magacaabay guddi aan guddiyo oo aad iyo aad u fara badan, ilaa iyo 11 guddi ayaa la magacaabay oo ra-iisul wasaarahana Roble uu magacaabay, taa oo loogu talagalay inay soo diyaariyaan qoladii ka qaybgali lahayd baarlamaanka sanadkan 2020, 2021-ga, insha Allahu tacaala. Dad cabasho badanna waa kasoo yeertay, dad badan ayaa cabasho kasoo yeeray. Bal intaan cabashada usii gudban, magacyada dadka la magacaabay ha idiin soo gudbiyo iyo qabiilada ay ka kooban yihiin. Ko waxaa la magacaabay Sacdiyo Aways Cali Bolay, lambar 2 Cabdulaahi Xasan Maxamed, lambar 3 Ibraahim Maxamed Cumar, lambar 4 Aways Maxamed Xaaji Oboy, lambar 5 Faaduma Shariif Xuseen, lambar 6 Saciid Cabdulqaadir Axmed, lambar 7 Nuur Maxamed Xasan, lambar 8 Maxamed Xaaji Maye, lambar 9 Maxamed Cali Axmed, lambar 10 Maxamed Cabdulqaadir Axmed, lambar 11 Kheyrta Aways Shariif. Intaas ayaa la magacaabay. Dhammaantoodna qabiilo ayay kasoo wada jeedaan. Qabiilada kasoo jeedaan xaqiiqatan kulli ma idin taawanaya, laakiin waxaan idin sheegaynaa inay ka samaysan yihiin qabiilada laga soo doortay. Saddex waa Bandhawow, laba waa Shaashi, hal waa Moorsho, hal Reer Shiikh, hal Asharaaf, hal kan kale Shiikhaal iyo waxbaa laygu sheegay, laakiin weli mugdi igu jiro, yani xaqiiqa ma haye, waa idiin soo gudbin doonaa, iyo labo qabaa'ilada kale. Marka intaa la sameeyey qabaa'ilada kale, markaa idin leenahay ma ahan wax dibadda laga keenay ma ahane. La waxaa muhiim ah haddii barnaamij dowladda ay wado, barnaamij kasta la sameynayo ama qabaa'ilo kasta marka barnaamij loo sameynayoba, dadka qaarkood dad waxay leeyihiin laba qofood extra nagu jiro oo dada aan anaga ahayn. Labadaas waxay keenaysaa waa muhiim, maxaa yeele dowladda ayaa wadato, waxay u diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan qolada hawshan wada, si haddii ay carqalada imaadaan carqaladahaas ay u toosiyaan, wixii dhibaatooyinka dadka ee mugdiga jira ay kaga saaraan. Taa ayaa loogu talagalay laba qofood oo dowladda ka socda, meel kastana waa lagu daraya. Taa meel labadaas qofood meel loo dhiga. Sagaalkan qofood la doortay, dadka waxay ka cawanayaan qaarkood, waxay leeyihin sad bursi ayaa ku jiro. Waxaad moodaa in dadka qaarkood waxay leeyihiin dadna wax badanaa la siiyey, dadna wax yaraa la siiyey, dadna waxba lama siinin. Hadda qabiilo maanta ay yani jimcaha ay tahay oo sabtida soo gelayso, qolo ayaa maanta shiraysay oo shir jaraa'id soo saaraysay. Insha Allahu tacala shir jaraa'idkana waa idiin soo gudbin doonaa oo ka cabanayo qaabka loo doortay habdhismeedkan guddigan la dhisay. Guddigan la dhisay xaqiiqatan haddii aad fiiriso qaar waxaad moodaa inuu mugdi ku jiro. Runta xaqiiqatan waxaa quruxda badan in ummadda loo sinaada fiican. Ciddii barnaamijkan abaabushay ama ka shaqaysa ayaa waxaa moodaa xoogaayar inay Allaha ka furteen oo gees u lexdeen. Maxaa yeelay cidda mas-uul haddii lagu dhiibto, war kastana waa idiin sheegnaa, mas-uulka aad ayuu u dhib badan yahay, mas-uuliyadda aad ayuu u dhib badan tahay. War odayo, waxa lagu dhiibta Alla subxaana wa tacaala ugu baq. Qabriga waa qabriga lagu geyn doonaa, ummadda aad u kala exinaysaan maaha. Haddii lagu yiri garsoora naqo, ummadda u kala garsoor, waxaad xaq u leedahay inaad ummaddaas u kala garsoortid oo xaqooda u kala dhicisid. Haddii laakiin agaasad budsi aad samaysid oo cidna wax badan aad siisid oo cidna wax ayaa xir aad siisid, taa waxay noqonaysaa kalsoonida ayaa lumayso, kalsoonida ayaa lumayso, horumarna lama gaari doono. Waxaana aad waatan hadda ananaga haysato oo mar kastaba isku ishaysano oo waxaan isku leenahay waa la idulmayey, hebel saanu ku samaysan yahay, hebel kale ka samaysan yahay. Maxaa yeelay sarta qurunka haddii hoos ay kasoo bilaabato korna wuu gaaraa. Waxay ku qurux badan tahay asalka haddii wax wanaag lagu sameeyo dhammaan way qurux badnaanayaan, laakiin haddii hoos uu kasoo bilaabo, xumaanta ay kasoo bilaabato, dhammaan way wada gaaraysaa. Waxaan anaga u eedsanaynaa xumaanta imaanaysa odayaasha ayaan u eedsanaynaa, maxaa yeelay odayaasha ayaa gabeen hawshii loo idmid ayay gabeen.
Markasta waxaad moodaa inay nin jeclaysi iyo qof, yani qof ayaga xishmeynayaan ayay allihii ay ugu furanayaan. Haddii Allah ugu furaysidna, Ilaah subxaana caza wajal ayaa ku sugooyo. Maalmaha aad dhimanaysa ma garanaysa, ma haddaa dhimanay beritaa dhimanaysa ma ogaan karaysid. Haddii maanta aad tirahdo aniga waxaan sameynaa, waa u kala eexanaa dadkan, u kala eexanaa, ama garabaan sameynaa, ama yani cid kasta waxaan ku sameynaa saan doona u sameynaa, haddii aad tirahdo, ogow waad dhimanaysaa, waa lagu qaadayaa meele ayaad waxaa lagu dhihi doonaa meedka lagu bixina. Mar haddii meedka lagu bixiyana, cidda aad garabka aad u samaysay waxba kuuma taraayo, dhammaan way ku qaadaya, wayna kaasoo laabanaya, kaligaa meesha ku haraayo. Bal waxaan u sheegaynaa odayaasha marka oo mar kastaba ka shaqeeya inay ummaddan u kala exdaan, waxaan idin leenahay ummadda u kala exanina. Maxaa yeelay qofkan maanta asaga keligiis ayaa qabriga kaligiis la geynaa, adna qabriga kaligaa lagu geynaa. Haddii wax lagu dhibtay, cadaaladda u cadaalfal sidii lagugu talagalay. Haddaadan awood u hayn aad cadaalad samayn karin, iska dhaaf, iska dhaaf. Maxaa yeelay awood uma lihin aniga inaan qof u cadaalad falo. Markasta waxaan samaynayaa inaan dad u exda macquul ah. Marka inaa Ilaahay ka furtaan diidanahay dheh, meel joog, laakiin ha samaynin walaal kheyr qaba, Allah kheyr Allah ku siiyo, inaad ummadda u kala exata yani ha samaynin. Hadda dad badan ayaa cabasho muujinaya, waxay leeyihiin anaga waabana la qadiyey. Qaar waxay anaga waana la qadiyey, qaarna waxay leeyihiin xaqeena ayaa qaar wax badan laga cunay, qaarna waxay leeyihiin aniga wixii aan rabay ma helin. Horta Alla subxaana watacaala deeqda bixiyo, nin kastaba asaga wuxuu raba Ilahay, qofka siduu rabo Ilaah ayaa u samayn karo. Laakiin waxay ku qurux badan tahay in ummadda la qancin karo ilaa xad, ilaa iyo wixii la qancin karo in la qanciyo. Taa ayaan ugala dardaarmaynaa. Maanta barnaamijkan la sameeyey intaa dadka waxaad moodaa inay xoogaa culays ay tabanayaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala walaalaha barnaamijkan soo diyaariyey, haddii aad maqashaan in dad ay cabanayaan, isku daraaygareeya ina cawashadaas aad ku xal u raadisaan. Dadkii la fariista, qaabka u sheega, sababta u sheega, maxaa koosgareeyey in maanta anaga sidaa nolo idin lagu sameeyo, maxaa koosgareeyey? Taas horta dadka ku qanciya, insha Allahu tacaala guulna waa la gaara. Laakiin haddii xumaan ay caloosha kaaga jirto, kana xumaan caloosha ugu jirto, labadaba ee xumaan ay jiraan, wax wanaag lama gaara. Waxay ku qurux badan tahay wax markay mugdi soo galaan isla markii hala qabto, hala badbaadiyo si wanaagga loo gaaro. Taa ayaa idinkula dardaarmaya walaalaha reer Banaadir insha Allahu tacaala. Waxaan kale usoo gudbinaya walaalaha cawashada qaba, usoo gudbaya marka walaalaha cawashada qaba. Walaal, waxaa idin sheegayna xaqiiqatan ummad, xaqiiqatan horta si horta ummadda siday rabaan lama heli karo. Ilaah ayaa deeqda bixiyo, Ilaah ayaana dhan oo dadka ummadda u kala garsaar, u kala garqaadi karo. Waxaan idinku qancinaa aniga ahaan hadeena Bandar Media idinku qancinaa, sanadihii lasoo dhaafay waad ogeedeen in maxaa la dhihi jiray, shan qofood waxaan dhamayn ayaa ka qayb galay barnaamijkii doorashooyinka Banaadir. Reer Banaadir waxa ugu qayb galay shan qof keliya ugu qayb gashay, saan dareensannahay, saan maqaal igu yahay. Hadda xogaayar waxaad moodaa in afar idinku soo darsamay oo shan baasha ee sagaal tagtay. Insha Allahu tacaala mar un waa la gaari doonaa in anagoo haddana 11 iyo 13, 20 in la gaara imaan doonto, laakiin iska sabra insha Allahu tacaala. Maanta haddii aad cabasho aad moodishid oo cabashadiin waxba kuu gareynin oo maantana ay isqabqabsataan, waxaa laga yaaba cadowga ayaa idinku faanaya, cadowga ayaa idinku faanaya. Wuxuu leeyahay ummaddii way is haystaan, reer Banaadirka way is haystaan, ayagaa wax yar wax yaraa la siiyey, wixii yarana way beri bay qabsaan la'yihiin, hadhowna xaqiina dambe ayaad weynaysaan. Marka insha Allahu tacaala sabarka badiya, Ilaah subxaana caza wajalna wuunu garabsiin doonaa, guulna waa la gaari doonaa. Laakiin ha isku garqaadano. Halka hadduu uu khaldan yahayna adiga u sabir, maxaa yeele sabirka wax weyn waaye. Insha Allahu tacaala ayagana waxaa ugula dardaarmaa, colaada ayaan la fogeynin, bahasha hoos ha loo dhigo, hal isfahmo, isfahamka ayaa guul lagu gaari kara hadduu Allah awood la idmo. Waxaan rajayn doonaa mar uun yani inaad gaartaan idinkan darajooyin dambe la gaara insha Allahu tacaala aan rajayn hadduu Allah awood idmo. Laakiin qalbiga isku fura, maanta waa lidin haystaa, dhexdiina yaan lidinka faa'iidaysanin, gees ayaa lidinka fiirsanin. Reer Banaadir maxay samayn doonaan, qaabkii wax u qaybsan doonaan ayaa lidin leeyahay, oo aragti gooni toosh ayaa idinku fidan. Marka insha Allahu tacaala ha ku degdegina inaad iscaysaan ama isfawdaysaan ama dacwooyin aad isku samaysaan, maahane dhexdiin isxaliya. Insha Allahu taala guul waa la gaari doonaa hadduu Allah awood leedo. Inta ayaana kaga baxaya. Waxaan usoo jeesanaya marka ugu soo gabagabeynaya walaalaha la doortay. Marka walaalaha la doortay ayaan rabaa inaan harin hadal fariin inaan siiyo walaalahayga kheyrka qaba ee la doortay ee xilkan loo magacaabay. Horta Alla subxaana watacaala ha idin fududeeyo, Ilahayna ma idinku ceebo, Ilahay idinku asturo. Taa waa idinkugu duceynaynaa. Tan labaad waxaan idin sheegaynaa, culays ayaa la idin saaray. Culayska la idin saaray waxay u baahan tahay kalsooni iyo dhabar adeeg iyo waxay u baahan tahay karti ayay u baahan tahay. Xaqiiqatan markii lagu dooranayay, horta looxul maxfuudkay ka qornayd ina maanta aad naqatid, inaad ka mid naqatid qolada maanta ka qaybgelaya inay soo diyaariyaan xildhibaanada sanadkan u mateli lahaa gobolka reer Banaadir, u mateli lahaa baarlamaanka ee Alla subxaana watacaala horta kugu manaystay. Waa kugu hambalyaynaa, hanii alleka ayaan ku leenahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa walaal, waad la socotaan sanadihii lasoo dhaafay, xilidihii lasoo dhaafayay, dadkii guddiyada samayn jireen Waxay samayn jireen, haddii runta loo hadlo, si aan caadi ahayn ay u dhaqmi jireen oo cadaaladda way aad ayay ugu fogaayeen. Tusaale ahaan idinkaga soo qaadanaa, sanadkii lasoo dhaafay, yani doorashii hadda ugu dambeyso Xasan Sheekh marka laga ridaayay oo laga baxayay, wax aad farxuna la isticmaalo. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan uga xunnahay markaan maqalno dhegeen oo kusoo dhacayay. Waxaan dhihi jirnay, soo reer Xamar hadde, reer Banaadir hadde saa ay ku dhaqmaan, weligood cadaalad ma gaarayaan. Maxaa yeelay waxaa la isticmaalay waxa Alla subxaana wa tacaala aad ugu fogay isticmaaleen. Dadkii ka shaqeeya, guddigii ka shaqeeya ayaana sababtaas iskale. Waxaa la keenay, waxaa la gaaray in cadaalad darada inay weynaatay. Ummaddii waa la afduubay, ummaddii waa la wareejiyey, waxaa la geystay luuqa la gashtay, waxaa la gaarsiiyey in waa gabar iyo walaasheeda inay ka mid noqdaan dadka tartamaya. Bal eeg, si fiican ila daawo, ogow walaal, waxaan kuu sheegaa, ninka hadda la doortayo oo xilkan loo dhiibay, hadalkaas waa hadal ummadda oo dhan dhegahooda mar kasta ay kusoo noqnoqonayso. Waxaa la sameeyey heer waxaa la gaaray awood inta la isticmaalay, awoodda intay badatay, waxaa la gaaray in naag, gabar xildhibaanad ah, intay inta badan inay yani lacago dhigaha iska ugu tuntay, gees urtuurtay, dhigaha ka tuntay, ee meela iskaga tuurtay, dadkii la tartami lahaa inay iska riday ayaa waxay samaysatay. Markay waysay cid la tartantay, markay weysay, waxay soo wadat walaasheeday soo wadatay. Waan la soconaa sheekadaas, yani cid kasta wuu og yahay. Walaasheeday soo wadatay, waxay keensatay kursigay soo fadhiisatay, waxay tiri waxaa ila tartamaya walaasheeda ila tartamaya. Waxaan hawshaas u fududeeyey guddigiidan, kuwa kamid guddigiian hadda qoladan hadda la idin magacaabay, kuwii ahaan jireen ayaa barnaamijkaas sameeyey. Guddiyadii barnaamijka ka shaqeynaya ayagoo waxaas ujeedaan ayay cadaalad darad isticmaaleen. Waxaa la sameeyey gabadhii markay meesha soo fariisatay, waxay tiri gabadhana ila tartamayso, waa anigoo walaalkayga meesha iisoo aan soo fariistay. Maxaa yeelay dowladda waxay sugaysaa in la ila tartamo. Haddii aan waay qof ila tartamo, waxaan ku qasbanaa wax un inaan sameeyo. Haddii wax qalad aan sameynaayo oo guddiga ay qaban ay qabtaan, waxaa laga yaabaa inaan sameyn karin oo waxaas ayaysan soconin. Guddigii ayaa u fududeeyey inay walaasheeda gabadha ay soo wadato ee la soo fadhiisato, kadibna ayada la tartanto. Idaacadaha oo dhan, adduunka o dhan bay ku jiraan, jaraa'idada Soomaaliya o dhan ay ku jiraan gabadhaas barnaamijkaas isticmaashay. Markaa kadib waxay isticmaashay gabadhii in 51-ga la isticmaalayay, 51-giiba ayadaa waxaa lagu shubay iyo xataa cadaamadka barnaamijka la sameynayo xoogaa yar mugsoontahay. Waxaa la yidhahdaa digaagada saxarada way cuntaa, laakiin aftirsha is dheertahay. Waxaa loo baahan qaarkood way tirtaa, qaarna way ku socdaan. Waxaan haddii aad khayaano aad samaynaysta, waxaa loo baahan wax xoogaa soconaya loo baahan yahay. Laakiin gabadhaas waxay samaysay awoodeeda intay awoodda intay isticmaashay, waxay isticmaashay inay wax ogtay inaan waxba ka hor imaanayna ogeed. Waxay isticmaashay inta meel kasta iska soo xirtay, qoladii guddigiina camal ahaa ayagan ina meel iska soo dhigtay, ayaa waxay keensatay gabar walaasheeda meesha soo dhigatay, ani ila tartamay tiri. Waxay qurux badnaan leed laakiin inay xoogaa yar wax sameeyaanoo gabadhaan ay siiso 20, siiso 20 cod, inay ku cod 20 kursi, 20 cod la siiyo, si ayadan 31 cod ay hesho. Markaa kadibna xoogaa waa isku soo dhawaada la yidhahdo. 51-gii dhan waxaa loogu riday ayada loogu riday. Yaa jaahil, yaa doqon ah, yaa doqon. Aniga Banaadiranka aan kula mid ahay, waan ku garanaa waxaa tahan ogahay, jaahil miihi, laakiin awoodaad isticmaalaysa soomaa. Laakiin ogow, maanta waxay taagan tahay inaysan dhici doon haddii Allah awoodo la idmo. Gabadhii markii saas samaysay, waxaa imaaday marka in gabadhii layga raayay. Haddana waxa ay mucjiso ah, waa qariib ah, 50-kii ay 51-da ayadaa loogu riday, walaasheeda ayadaa ugu riday. Markii xilkii barnaamijkii ee gabadhii ayada ku guulaystay, adduunka waxaa la arki jiray qofka markii laga raayo inuu asaga xoogaa yar uu tiraayo uu sameeyo ama uu madluun uu sameeyo, yani filin la jila, hataa jil filinka waa in la jilaa, mugsoon tahay. Hooyadan waa hooyo maskiin, waxba kama og barnaamijkaas, farxadyaa ka badatay. Mar alaala markii loogu riday, way soo qeylisay, way carabdhowday, alalalala, way ku booday. Bal eeg khaladkaas. Marka idinkoo ujeeda barnaamijkaas, idinkoo ujeeda ayaad waxaad samayseen gabadhii ayaad yani xildhibaanad u magacaawdeen, xildhibaanad u magacaawdeen gabadhii. Haddana cawashaad muujinayseen, cawasho badanaa soo yeerays intaan sanadiha aan joognay wadamadan ama maqli jirnay gabadhan ina mar kastaba yani cidda tolki dadkii ay matalaysa inaysan waxba u qabanaynin. Waana runo, waxba uma qabanaysa. Maxaa yeele markeeda hore way soo gadatay xilka, way soo gadatay. Cid ay u anbaxaysa, cid ay u jixinjixaysa ma lahan, cid ay ka naxaysa ma lahan. Waxay samaysatay, ciddii u tagtay albaabaday ka xiratay. Way cabaadayaan, anaga albaabadaa nagala xirtay gabadhaas, waxay noogu samataan noogu samaysay inta. War maya, adaa sameeyey, adaa samaysay. Calaa maa facaltum naadimiin, gacmaha waxaa ku samaysay ayaad eedaysaa. Marka taasoo kale marka waxaan ka rabnaa inaad idinkan aad ka digtoonaataan, aadan raalli ka noqonin in dulmiga aad raalli ka noqon, in cadaalad aad isticmaashaan. Ilaaha xil ayaa idin dhiibay, waxaa laydin yidhi war Ilaaha idinku dhaarinay, hawshaan idinkaa laidin magacaabay inaad usoo doortaan walaalihiina reer Banaadir ee dhibaateysan oo dhibka haysto, in u raadiya xildhibaan matali kara oo booskaas u buuxin kara. Adaa lagaa rabaa marka guddiyow, adaa lagaa rabaa inaad u doortid wanaagga, inaad u raadisid.
Haddii maanta ay dhacdo tii daraadoo kale, hadday dhacdo, adaa dulmigaa sameeyey. Guddiga aan la hadlayn, adiga ayaa dulmigaa sameeyey. Waxaan kuu sheegaynaa, Ilaahay ka baq. Ummaddan way dhibaataysan yihiin. Intii sano la joogay marba meel ayaa laga garaacaya, marba meel ayaa laga garaacaya. Cid usoo u aabiyeelanaysa mala, cid unaxaysan mala. Bal annaga insha Allahu tacaala Bandar Media haddaynu nahay, waxaan daha ka rogaynaa wax kastoo qalda inaan diyaarino, inaan daha ka rogno ayaan diyaar u nahay. Dulmiga anaga diyaar uma nihi. Ummadda way dhibtoodeen. Waxaan u istaagnay, u xanuunsanay, channelkan u furnayba inaan ummadda Soomaaliyeed reer Banaadir dhibaatadooda inaan banaanka soo dhigno. Reer Banaadir waa lagu tuntay, xaqoodaa lagu tuntay. Hadda maalmahan qaab siyaasad ahaan waynu codka magac waynu qariraa, magac ma sheegno, laakiin waxaa la gaari doonaa inaan markaan dhahno hebel, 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 inaan dhahno hebel waxaasaad ka samaysan tahay, waxa inaan nidhaahno hebel waxaasaad ka samaysan tahay, dulmigaasaad samays, inaan daah si xun ugu rogno. Maxaa yeelay aniga uguma talagelin, siyaasi ma ihi. Waxaan ugu talagalay inaan ummadeyda aqoonteeda inaan ku saacido. Hadday dulmi ay sameynayeen, qolada dulmiga sameynayeen, inaan tooshka aan ku shida ugu talagalay, barnaamijka ugu talagalay. Marka raalli kama naqaniyaan haddayna Bandar Media, Bandar Banaadir, raalli kama nihi in cid la dulmiyo, raalli kama nihi. Waxaan idin sheegaynaa walaalahaas hadda maanta loo doortay, taariikhda ayaa idin qorayso. Haddii aad naqataan dad xaqa u dagaalamo oo ummadda u cadaaliyo, haddaad naqataan baal dahab ayaad ka gelaysaan reer Banaadir. Haddii aad noqotaana dad dulmi sameeyeyna, sidii qoladii kale aad tegaysaan. Ilaahay subxaana caza wajalna maalinta qiyaamana wuu idinla xisaabtami doonaa, waa idinla xisaabtama. Maxaa yeele cadaaladda aad ayay ugu dhib badan tahay. Cadaaladda heerka uu gaaray Alla subxaana wa tacala wuxuu gaarsiiyey, haddii maalinta aan harka lahayn, maalintaan harka lahayn oo dhammaan banaanka lasoo wada taagan oo soo caari la qaawan yaha lasoo wada istaagi doono oon caadana lahayn, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku daray toddoba qofood uu har siiyey oo inay harsadaan. Toddobadaas waxaa ku jira imaamun caadil ayaa ku jiro. Imaamkaas caadilka oo caadil ku cadaalad ku falay dadka loo dhiibay ama xukunka loo dhiibay, si cadaalad ku xukumay ayaa Alla subxaana wa tacaala har siiyey. Haddii aad noqotaan dad cadaalad caadil haddaad noqotaan, Ilahayna faraj ayuu idin faraya. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilahay dadka cabsitaan oo xaqa u doodaan, Ilaahay aayadihiis ayaa idinku soo degayso. Min xaytu laa yaxtasib ayuu idinka risaaqayaa. Laakiin haddii aad noqotaan iimaan aan caadil ahayna, naclad ay idinku dhacayso. Maxaa yeelay inta naclada ku dhacayso waxa ugu xun dadka aan cadaaladda aan falayn ayaa ugu xun. Nabiga aad ayuu ugu deeriyey. Insha Allahu tacaala waxaa idinkula dardaarmaya, haddii Allah awoodo la idmo, inaad noqotaan dad cadaalad u ololeeya, xaqa u dooda, dhibaatadana ka hadla ayaan rajaynaya inaad noqotaan haddii Allah awoodo la idmo. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gowanimo ayaan idin rajaynaynaa. Inta isa soo sharaxi doontaan waxaan leeyahay, walaalayaal, iska daaya cadaalad darada, iska daaya in corruption aad isticmaasho, inaad lacag aad isticmaasho. Waxay ku qurux badan tahay inaad adiga ahaan usoo sharax waxaa tahay, dadkaa u sheego. Haddii waxaa qaban kartid, waxaa ummadda u qaban kartid soo sheego. Haddii lagugu doortana, falilaahi alxamdu. Haddii aan lagugu dooranine, maba lagugu doorin, yani Ilahay kuma qorin. Laakiin ha isku dayin inaad corruption aad isticmaalto oo lacaga aad bixiso. Lacaga aad bixinayso waxaa kaaga qurux badan maalinta qiyaama sadaqa u baxsa, masaajid la dhisaayo iyo dad masaakiin dhibaataysan iyo agoon dhibaataysan iyo maalinta qiyaamo dhigo. Maalinta qiyaama wax kuu tiraysa insha Allahu tacala. Taa ayaa idinkula dardaarmaya idinkan insha Allahu tacala. Waan rajeynaya inaad ku dhaqmi doontaan. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij aad iyo aad u halis ah ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday, taasoo ay tahay 2 maalin ka hor dacwad ayaa naga soo gaartay oday cabanayo kana cabanayo oday dhaqameedkiisa. Maadaama Bandar Media dhexdhexaad ayaynu nahay, ummadda anaga waxaan u nahay inaan cadaalad u falna ayaan diyaar u nahay. Haddii wax la qaban waayan, inaan afkeena u sheegno ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii midkiinan uu arko, man ra'a minkum, haddii walaalka midkiina uu arko munkar uu arko, falyugayir biyadihi, gacantiisa ha ku joojiyo. Haddii gacantiisa ku joojin karinne, carabkiisa ha ku joojiyo. Hadduu carabkiisa ku joojin karinne, qalbiga ha ka kiraadsado. Haddaba Bandar Media haddaynu nahay, waxaanu diyaar u nahay wax kastoo ummadda dhib ay ka tabanaysaba inaan anaga aan codkeena aan ku raadino, aan walaalka dhibana dhibkiis codkeena ugu raadino, anagoo tati xadiiska Rasuulka aan ka duuleyno. Ninkii walaalka dhibanaha ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu u baahday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayuu warqad ugu baahday, warqadaasoo lagu xujeeyey inuu keeno kaarka sharciga, kaarka sharcigii oday dhaqameedkiisa inuu keeno si loo aqoonsado inuu odayga raalli u ka yahay iyo reer Banaadir inuu yahay. Ninkaas saas lagu sameynayana waa nin sharaf leh, Ilaahay sharaf siiyey, oo nin weyn ah, akhyaar ah, kana yimid wadamadan Yurubtan ka yimid. Wuxuu u baahday, warqada u baahday wasaaradda arrimaha guduhu tagay. Marka allaale markii oo uu weydiistay, waxaa lagu yidhi warqadaas anay kaarkaas keenso oo sharcigaas walaalkaas odaygaaga hanoo soo sheego inaa adiga uu raalli kaaga yahay, hanoo soo sheego. Odaygii asagoo meesha jooga ayuu wuxuu sameeyey teleefon u diray oday dhaqameedkii uu asaga ahaa ayuu teleefon u diray. Oday dhaqameedkiisa mar allam telefonkiisa u diray, wuu ka qaban waayey.
Markuu telefonka qaban waaye, isla markii Bandar ayuu usoo dacwooday, asagoo dareensiinaya inuu dhibana yahay dareensiiy, maadaama anigu nahay ummadda inaan cadaalad u falno, maadaama anaga diyaar u nahay. Bandar ayuu telefon usoo diray. Wuxuu: "Bandarow, culayskaasa ay qabtay, dhibkaasa ay haayo, waxaa laga yaabaa in odaygaas inuu idinka qabtaa macquule. Wasaaradda arrimaha gudahan jooga, warqadaasa laygu xayiri. Waxaa idinka baryaa inaad odaygaas telefon ugu dirtaan, aad khadka aad isku xirtaan hadduu idinka qabanayo." Bandar Media istaagtay, telefonkii connection aan sameynay, WhatsApp-ku ahaa, waa isku xirnay, inaan isku keena isku daraagireynay. Odaygii markuu arkay ina Bandar Media ii tahay, wuu naga qaban waayey, xaggana wuu ka qaban waayey. Isla markii mar allaale markaan ka daminay telefon aan ka daminay, daqiiqad ka bacdi odaygii wuxuu contacta la sameeyey ninkii wacay. Asaga Soomaaliya isla joogaan, waa isla hadleen. Markay isla hadleen, waxay yidhaha sheekooyinka dhexmaray, waxay ku sheekaysteen, warqadii weydiistay odaygii. Marka wuxuu yidhi: "Aniga warqadeydii niyow, kaarkeyga aniga maba hayiba, kaarkeyga aniga maba haye. Waxaa hayo xildhibaan hebel ayaa hayo, xildhibaankaas ka doono. Waxaa hayo xildhibaankaas hebel hebel la yidhaahdo, xildhibaankaas ka doono." Odaygii wuxuu yidhi: "Aniga xildhibaan maxaa ii geenaysaa? Adaa odaygayga ah ee adaa ay xaq kugu leeyahay, adaan ku weydiista, maxaan xildhibaan igu daraysaa? Maxaa aniga maad adoo kaarka isiisa?" Wuxuu yidhi: "Wala aniga maku samayn kara odayga ila xildhibaankaas aan alaabtay warqadaha asaa ay ahay." Shuf, xaggee laga arkay nin kaarkiisa loo haynayo? Adduunyada maba ka dhaceba. Kaarkaaga aqoonsigaaga waaye, waxaad ku qasban tahay sharciyan inaad jeebkaaga ku haystid. Haddii aniga u baahdane, haddii adi mas-uula ii tahay, waxaad ku khasban tahay inaad ii koobiyeysid. Maxaa yeele nin daacad ahaan ahay, ciyaal suuq ma ihi, nin sharaf lehan ahay, nin reer lehan ahay, nin magac lehan ahay, nin oo yani aad garanaysaan ahay. Ma aha nin ku ciyaaraya. Danteedaan kuu sheegto, waxaan ku dhahay wasaaraddaasa barnaamijkayga xayiran yihiin, warqadaasa igu xayiri, inaa adiga imatishaan rabaa, magacaagii aan u baahanaa inaa ii samaysid keliya, wax culays maaha. Wuxuu yidhi: "Maya, ma samayn karin aniga." Waa xogaa wuu cagajiiday odaygii, uu ka bootiyey. Wuxuu dhahay: "Haddii saasay tahay," haddana wuxuu diri, "Haddii saasay tahay, oday hebel hebel kale hebel raadso." Wuxuu jooga wasaaradda arrimaha guduhu jooga, waa nin akhyaar ah oo Yurubtan ka yimid oo ugu soo talagalay dadkiisa inuu wax u qabto ugu soo talagalay. Dhag, barnaamijkii culaysuu saaray. Haddana mar labaad waxaa dhacday, marka ninkii kama quusanin, wuxuu sameeyey odaygii kale la hebel iyo oday hebel iyo meel buu yani leenleen u diray. Odaygii markuu u diray, asagana wuxuu dhahay: "Waxba kuma qaban karo," dhahay. Marka taa ma la dhihi karaa ninkaas oday waaye, ummad dhan ayuu mas-uul u yahay? Ma la dhihi karaa? Waa maya dee. Maxaa yeelay qofka bini aadanka mas-uuliyadda lagu dhibtay maahan, sheekh walaal, ma ahan mas-uuliyadda anaa iskale, maahan waa dhaxlay, maahan awoowahayaa lahaan jir, maahan. Waxaan waa lagu idmaday, ummad ayaa lagugu dhiibtay. Waxaan khasab kugu ah inaad ummaddan cadaalad ah u fashid. Ma ahan inaad maanta dadka aad ku tagrafashid, ma ahan inaad xaqa bini aadamka inaad ku seexatid maaha. Ilaahay subxaana caza wajal wuu kula xisaabtamateen. Hadda aan idin sheegaya kamid tahay, haddii ummad mas-uul loo dhiibto, waxaa loo baahanya ummadda inay sidii loogu talagalay ummadda cadaaladda ay ugu falaan. Waxaa loo baahan yahay xaqi lagu dhiibto sidii loogu talagalay inaad ummadda aad ugu cadaalad fashid. Marka odaygaas waxaan leenahay, cid alaale cid odaygaasoo kale ummad ma mateli karaa? Waa maya. Ma la dhihi karaa waa oday dhaqameed hebel hebel? Ma la dhihi karaa? Waa maya. Waxaan leenahay ummadda uu matalo, haddii aad rabtaan inaad horumar aad gaartaan, raadsada ummad idin matasha, raadsada. Maxaa yeelay qofku waa inuu karti lahaada, sheekh, qofku waa inuu awood lahaada, waa inuu aqoon lahaada, waa inuu educator man u ahaada, waa inuu tadkiir fikirkiisa uu shaqeeyaa. Waxaan ku dhaqmaysid hadhow ma kugu soo noqon doonaa? Waxaan aad samaynaysid hadhow gadaal ma kugu soo laabana? Waa inaad ku xisaabtataa. Maxaa yeele mas-uuliyaddaa lagu dhiibtay. Aniga wiilkaaga camalaan ahay, waa kula shaqaynayaa, adaa mas-uuliyadda ii saaran tahay, calankayga adaa wado. Waxaa laygu yiri waxaad tahay hebel ayaad mas-uul u tahay. Maadaama mas-uul ii tahay, waxaad ku khasban tahay wax alla baahiyahayga daboolaya haddaan ku weydiisto inaad ii dawashto daa awoodid. Waxaad ku khasban tahay inaad ii dawashid baahiye, inaad ii dawashid. Waa tan reer Banaadir dhulka la galay ee hoos geeyey. Waxa dhulka gelinaya waa oday dhaqameedyada ayaa dilaya. Oday dhaqameedyadii waxay noqdeen dad Alla subxaana wa tacaala aanan ka baqaynin oo rabo inay ummadda dhagaha ay ka tumaan. Ummadda waxay u baahan yihiin in xaqooda ay ku tuntaan. 2000-aa la siinaa ama 2 shillinaa la siinaa. 2 shilin oo xildhibaan uu siiyey ama 2 shilin oo meel laablaab lagu siiyey ayuu adduunya dhan ku qaribaa. Ma ogid miya in lagu qaadi doono, in lagu qaadi doono magacaaga baaba-ay? Ma ogid miyaan inaad dhimanaysa? Ma ogid miyaan in maanta maalinta qiyaamo oo raadkaagii uu noqon doono raad xun uu noqon doono? Ma ogid miyaan? Maxaa yeele cadaalad waa waxa keliya laga cararay, waa waxa keliya mar kasta lagu xisaabtamo, la yidhahdo: ninkan muxuu sameeyey? Ninkan muxuu sameeyey? Muxuu samayn jiray? Ninkan yuu ahaan jiray? Ma nin fiican u ahaan jiray? Ma nin daacad u ahaan jiray miya? Ummadiis muu daacad u ahaan jiray? Reerkiis daacad muu ahaan jiray? Waxaasoo dhan ayaa ku sugaya. Haddii maanta aad tiraahdo aniga nin jeclaysiaan sameynaa oo waxaan aan garab istaagaa qof aan waxba ii tarinin, adduunyada 200 ama 300 aa isiis, waxba iima tara aniga.
Waxaa ka qurux badan maalinta qiyaam markaan tago inaan nasto, taasa igala qurux badan, oon helo wanaag iyo qurux inaan helo. Maanta adiga markaan aan garab ku istaago oo kale aan ku dhaho, "Alele, waa amiin ninkaan, hala garab istaago," haddaan ku dhaho, maalinta qiyaamana ma ku garabkaaga ma istaagi karin. Maxaa yeelay waa tagay, wixii tagay waa tagay. Magaalada adduunyadan kaaga tegaysaa, aakhira kaligaa lagu soo istaajinaa, kaligaa lagu soo istaajinaa, cid ku gargaaraysana malaha. Anigii adi gargaarta naftigaaga ku inkiraa, waxaan ku leeyahay kuma aqaanba, kuma aqaano, waxaa tahay ma garano. Waxay anaa tiidaasta kulla yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi aa la gaari doona, nin kastaba oo kala carari doona. Markaas aniga gargaar kuma qaban karo. Maxaa yeelay maalintii adduunyada la joogay ayaad ku tagrifashay awooddaadii, kartidaadii, caafimaadkaaga waad ku tagrifashay. Nin maskiin ee kusoo baahday ayaad waxaad ku samaysay bahdil ku samaysay. Ilahay maku naxariisanaya. Marka insha Allahu tacaala odaygaas waxaa sameeyey waxaan ugu baraarujinaynaa, aan ugu waaninaynaa insha Allahu tacaala inuu ka kaaftoomo, ummaddana cadaaladda ugu falo. Hadduu cadaalad uu samayn karina, ha iska dhigo only odaynimada, ha iska dhigo, cid kale ha raadsadaan. Waxaan usoo jeesanaya qabaa'ilada aan la hadlaya. Qabaa'ilada waxaan idin sheegaynaa, waa lasoo dhaafay xiliyadii la dhihi jiray waxaan ka dhaxlay awoobeyhan ka dhaxlay awoowe. War awoowe ma jirta, sanadkan way dhamaatay. Nin kastaba aqoontiisay u baahan tahay. Waddankan waxaa horumar lagu gaari karaa yaa ummaddan badbaadin kara, yaa ummaddan badbaadin kara ayay hadda taagan tahay. Laakiin haddii oday waxba ogeyn, an alifbeeta uu yahay, aqoonna uusan lahayn, waxba qoraynin, haddii maanta aad u doorataan oday aad u doorataan, berito adiga maku badbaadin karaa? Waa maya, maku badbaadin kara. Maxaa yeelay aqoon umaba lahaba. Waxaa laga yaabaa wuxuu la fadhiisanaa oday dhaqameed oo aqoon leh la fadhiisanaa. Marka oday dhaqameedkaas aqoonta leh uu la fadhiista, cadkaaga ma kaaga soo dhicin karaa? Waa maya. Mar hadduu saa yahay, aniga mar qaab ii matal maba yaal soomaa, qaab ii matal maba ahaba. Waxaan u baahanaa annaga haddaynu nahay reer Banaadir, haddaynu nahay, waxaan u baahanaa inaynu helno oday dhaqameed xaqa sooraayo, oday dhaqameed Alla subxaana wa tacaala ka baqaayo, oday dhaqameed dadaal samaynayo oo xaqa bini aadamka loo dhiiban ilaalinayo, xaqoodna usoo dhicinayo ayaan rabnaa inaan helno insha Allahu tacaala. Intaa ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa ay mid lamidna intaan kula kulmi doono, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wacnaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.